Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xarunta Khaatamul Ambiya oo weeraro kaga jawaabtay, kuwaasoo loo adeegsaday diyaarado drones iyo gantaalo, laguna beegsaday qaar ka mid a maraakiibta Maraykanka ee ku sugan marinbiyoodka Hormus. Maxaa khasaaruhu gaaray xarunta oo iyadu bayaan soo saartay weeraradii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sababta Iiraaniyiintu iyagu ay u beegsadeen ayaan ka hadlaynaa. Xiisadu suurtagal ma tahay dagaalka in dib uu qarxo, islamarkaana wadahadaladii la filayay dhinacyadu ay ku kala boodaan? Barnaamijka ayaan kugu hayaa oo aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkayga aad kaga bogan doontid waxaa ka mid ah gantaaladii ay adeegsatay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo weliba weeraradaasi dhacay oo faahfaahino aan kaga hayo, islamarkaana aan kuu soo gudbin doono. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimcaah, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay qodobo dhowra ayaan barnaamijkayga saaka ku eegi doonaa, laakiin waxaan ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey arrinta ku saabsan weeraradii dhacay. Marka laga hadlayo mushkiladda habeenkii xalay tore ka dhalatay isbeegsiga iyo weliba diyaaradihii droniska ah ee lagu duqeeyey qaybo ka mid a jasiirado ku yaala dhulka Iiraan. Aanu ku bilownay sheekooyinka saaka aan kugu hayo. Xarunta Khaatamul Ambiya waxay ka jawaabtay weeraradii lala beegsaday ee ciidamada Maraykanka ka yimid. Khaatamul Ambiya ayaa bayaan soo saartay, waxaana ay sheegtay ciidamada badda Maraykanka inay jibiyeen xabad joojintii, kadibna iyagu ay weerareen markab shidaal oo Iiraan laga leeyahay, kaas oo ka baxay deegaanka Jaaska kuna sii jeeday marinbiyoodka Hormus. Warbixinta ayaa waxay sheegtay markab kale oo ku dhow dekadda Fujeira Imaaraadka sidoo kale la beegsaday. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay sheegtay in duqeymo cirka lagu qaaday deegaano dad rayida ay deganaayeen oo ku yaala xeebaha Bandar Khamir, Sirk iyo jasiiradda Qishim, iyadoo la tilmaamayo in lagu eedeeyey Maraykanka iyo weliba wadamada gobolka amaba wadamo ka mida kuwa Khaliijka weeraradaasi ugu dambeeyey inay qayb ka ahaayeen. Ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa la sheegay in si deg dega iyaguna ay uga jawaabeen weeraradaasi, iyagoo bartilmaameedsaday maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Maraakiibta dagaalka ayaa ku sugnaa biyaha marinbiyoodka Hormus iyo weliba koonfurta dekadda Chabahar. Wararka waxay intaa ku darayaan xarunta Khaatamul Ambiya inay sheegtay ciidamada Maraykanka in khasaare xooggan la gaarsiiya sida hadalka ay u dhigeen, waxaana ay ku hanjabeen in Iiraan si adag ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal wada jira oo loo adeegsaday diyaarado drones iyo weliba gantaallo halis badan, waxaana lagu beegsaday burburiyaal iyo maraakiib laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, kadib markii Maraykanku ay sheegeen in iyagu ay xabadda joojintu jibiyeen, iyaguna ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan. Iiraan waxay sheegtay inay adeegsatay gantaallo nooca balastiga, gantaalada cruiska ee loogu talagalay ahna lidka maraakiibta iyo diyaarado drones ah oo nooca ismidaaminta loogu talagalay ah. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan wararka sirdoonka gudaha dalkaasi Iiraan ka imanaya waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay la kulmeen khasaaro weyn. Ilaa saddex markab ayaana la tilmaamayaa in si deg dega ay uga carareen deegaanadii ama goobihii ay kaga sugnaayeen marinbiyoodka Hormus. Mar kasta oo xiisadii ay kacdo islamarkaana ay dagaalo u dhaco, waxaa caadiyan dhacda in inta badan weeraro xooggan markaasi ay dhacaan, laakiin mar walba maraakiibta waxaa la arkaa iyagoo ka cararaya ayaga arkaa marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ay isugu tagaan Baxrul Carab ama badda Carbeed. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa waxay qirteen in gantaallo iyo diyaarado drones iyo xitaa doomo yaryar oo loogu talagalay nooca ismidaaminta oo keligoo iswada in lagu weeraray maraakiibtooda xilli ay marayeen marinbiyoodka, balse waxaa la sheegay inay iska caabiyeen weeraradaasi. CENTCOM waxay sheegtay in jawaabtoodu ay ahayd weeraro isdifaaca, islamarkaana aysan doonaynin xaaladdu inay sii xumaato, balse diyaar ay u yihiin difaaca ciidamadooda. Warbaahinta Fox News waxay warisay in sarkaal Maraykana uu sheegay in ciidamada badda Maraykanka weeraro ay ka fuliyeen dekadda Qishim iyo weliba magaalada Bandar Cabaas ee dalkaasi Iiraan.
Sarkaalka Maraykanka ayaa sheegay in weeraradaasi aysan micnahoodu ahayn dhammaadka xabad joojinta iyo weliba Iiraan iyo Maraykanka inay ku kala dhaqaaqeen miiska wadahadalka. Ilo xog ogaala ayaa waxay ku waramayaan Washington iyo Tehraan in heshiis kumeel gaara oo mabda'i ama afka ah oo isfahan lagu tilmaamay in dhinacyadu ay wada gaareen. Laakiin sidaasoo ay tahay, xaaladdu ma degana oo dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeynayaa in weeraro markaasi uu isagu kusoo qaaday. Xogtii ugu dambeysay ayaa waxay ku waramaysaa dowladda wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa faahfaahino laga helayaa marka la eego xaaladihii ugu dambeeyey inay jiraan dhacdooyin dhacay markaad eegtid gudaha dalkaasi Iiraan iyo weliba xitaa marka la eego banaankiisa. Halkan oo kale waxaad arkaysaa Khatamul Anba iyaguna leeyihiin wadamo ka mida kuwa Khaliijka ayaa qeyb ka ahaa weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka nagu soo qaaday. Taasina ma noqon doonto wax iskaga ma iska dhaafay oo Maraykanka iyo weliba markaasi dowladda kale ama dowladaha kale ee Khaliijka ee qeyb ka ah weeraradii ugu dambeeyey kuwa la iska hilmaamayo. Tani aad bay xasaasi u tahay. Wadamadaasina waxaa ugu horeeya Imaaraadka Carabta oo in badan lagu eedeynayey in xaaladda iyo weliba xiisadda hadda jirta sababtoos ay u ahaayeen. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa laleeyahay wadamo ka mida kuwa Khaliijka iyaguna door weyn ayay ka qaateen marka la eego xiisadda hadda jirta, mana noqon doonto mid si fudud loo cafiyo Iiraan ay ku hilmaanto. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dowlad ayaa jirtay isku dayeysa inay xal u hesho, laakiin qaybtan haddaad aragtid waa wakaaladda wararka ee Mahra ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan, Maxamed Rida Caarif. Wuxuu yidhi si wada jira ayaan ugu dabaaldegaynaa marinbiyoodka Hormus, waxaana Hormus uu noqon doonaa mid Iiraan gacanta ay ku hayso iyo mulki iyada ay leedahay, yacni hanti iyada ay leedahay. Wax aad adiga suuqa tagtay oo aad ka soo gadatay oo kale ayuu noqon doonaa marinbiyoodka Hormus, sida ay ku waramayaan Iiraaniyiinta oo ay leeyihiin hanti Iiraan ay leedahay oo kale ayuu ahaan doonaa. Weli waan ku dabaaldegi doonaa buu yidhi. Ciqaabta macunaqabataynta waana la ka qaadi doonaa, cadaadiska shacabkana sanado saarnaan halkaas buu isagu kusoo dhammaan doonaa, guul bayna noqon doontaa buu isagu yidhi. Hogaanka Iiraan ayaa inkastoo markaasi lagu eedeeyo waxyaabo badan oo xuquuqda aadanaha, laakiin haddana markaad fiirisid dowladdaasi waxay ka mid tahay dowladaha iyagu shaqo adag ku bixiyey sidii ay si adag markaasi uga hortegi lahaayeen oo isaga difaaci lahaayeen Maraykanka oo la sheegay gardarro iyo weliba markaasi in waxyaaba lamida uu isagu ku hayay. Xalay weeraro ayaa lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay halkee baa la weeraray? Wall Street Journal waxay leedahay goobo laga soo tuuro gantaalada iyo weliba sawaariikhda cruise ayaa la beegsaday. Weliba goobaha la beegsaday waxaa ku jiray goobo loogu talagalay raadaarada ama lagala socdo. Waxaana yidhaahdeen Maraykanka weeraradeenna wuxuu ka dhaceen jasiiradda Qishim, Bender Cabaas iyo weliba kuwa kale. Su-aasha la isweydiinaya sidoo kale waxay tahay weeraradaasi dhacay Maraykanka iyaga ayaa sheegtay, maxay tahay sababta iyagu ay markaasi u qaadeen? Maxayse tahay haddii adig weerar aad qaadaysid heshiiska maxaad uga baahan tahay oo maxaad Bakistan u maraysaa oo aad marka u leedahay layla hadashiyo? Lama garanayo, waxyaabo badan oo isku dhex yaacsanaya jira. Trump marka uu soo tooso wax maskaxdiisa kusoo dhaca ayuu isagu sameeyaa, weliba kama fakero sida khubaradu ay tilmaamayaan waxa xiga ee maalinta xigta dhici doona. Intuba waxay ku eedeynayaan khubarada oo dhanba ninkan inuu yahay nin tallaabaqaadkiisu keliya ay tahay waxa wakhtigaas uu arkayo. Kama fakarayo biri, kama fakarayo waxa dhici doona. Markaas uu isagu kula taagan yahay ayuu isagu leeyahay bal wixii la qaadaya ha la qaado, ama weerar ama wax kastoo dhaca. Markaasi ma fududa xaaladdu, mana sahlana. Markaasi Wall Street Journal marka sidaasi bay markaasina leedahay. Waan sugi doonaa, waan arki doonaa waxa kale ee kasoo cusboonaada. Mashruuc cusub ayaa jira oo markale la rabo xoog in lagu furo marinbiyoodka Hormus. Markii hore markii ay ku fashilmeen dowladaha qaarkood, hadda waxaa la leeyahay waxay isku dayi doonaan in Maraykanka uu adeegsado wadamo ka mid a Khaliijka, mar kalena isku dayo Qaramada Midoobay. Laakiin wadamada wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo Kuwait ayaa leeyahay qaraarkan si wada jira ayay u geyn doonaan Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigan weerarada iyo weliba markaasi waxa lagu hayo dalka Iiraan dhammaantood qayb inay ka noqonayaan, taasoo Iiraan iyadoo ay og tahay. Laakiin halkaasi waxaa kaga horeeya nin la yidhaahdo Putin iyo nin kale oo dalka Shiinaha xukuma. Warkaas labaduba kuma soconayo. Miiska ayuu tegaya, wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa gaboodfal geystay, waxa uu wado waa sharci darro, dal dhan ayuu madax bannaanidiisa ku xadgudbay. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u arkeynaa in tani ay tahay gaboodfal iyo weliba xadgudub aan loo baahnayn, waqti xaadirkan ay tahay in laga tanasulo. Sidaas daraaddeed waanu laalnay oo veto ayaan ku qabannay. Marka halkaasi marka Iiraan waa iska soo dhiseen. Iiraan waxay haystaan Shiine iyo weliba marka la eego Ruushka, labaduba satellite iyo sirdoon. Ciidamo inay ku keenaan adiga kama sugaysid, lakin waxa laga hadlaya waxay tahay daboolka siyaasiga kama maarantid. Maxaa yeelay wadamada reer galbeedka baa iskaa soo bahaysanaya, qaac baa lagaa kicinaya. Wadamadii Khaliijka iyona waa weligood baa ku taageerayeen iyagu, xitaa waxaa lagu eedeynaya lacagihii iyagu inay bixin jireen. Marka hadda maadaama iyagu ay bixin jireen wixii lacag ahaa, haddana waxaa suuragala baa laleeyahay waxa mustaqbalka imaan doona oo dagaalkan iyagu inay bixiyaan. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay dagaalkan qaraarka marka la rabo in meelaha golaha marka la eego kalfadhiyaasha caalamiga in laga gado, Iiraan waa soo taagan tahay. Xulafadeeduna waxay leeyihiin waxa la wado wax caqligala oo xitaa maskaxda u dhow ma aha uu Maraykan isagu wado. Tanina waxay xaaladdu bay sii murjisay baa leeyahay, wadamadaasi ma helin waxay ay doonayeen. Marka haddaba maxaa dhici doona saacadaha su-aadan lama garanayo. Xalay waxaa la maqlayay difaacyadii cirka ee dalkaasi Iiraan oo la shaqogeliyey, isla markaana meelo badan oo dalkaasi difaacyadu ay kaga hortagayeen diyaaradaha. Mana jirin wax dhibaato ah oo ku aadanaa qaraxyadaasi inay dad ku dhinteen, sida Iiraaniyiintu saaka iyagu ay warinayaan. Laakiin xaaladdu cirka ayay isku shareertay, ilbiriqsi kasta ayay markaasi sheekadu faraha ka bixi kartaa. Wax badan baa isbedeli doona maalmaha iyo waqtiga soo aadan. Waan sugi doonaa daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Halkani waa Warweyn TV oo ku ballan qaadaysa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka cusub inaan halka kugu soo gudbino. Channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka codsanayaa like inaad nagu dhiiragelisid oo aad sii share garaysid muuqaalkeenna. Mahadsanid.